Degmadana waa u mahadnaqayaa. Qofku markuu xilkiisa guto ee uu shaqadiisa ka soo baxo, waad mahadsantay baa la yidhahdaa adduunka inta la joogo. Aakhirana Ilaahay waxaa looga baryaa janno iyo dembidhaaf. Dee dembidhaafna Maxamuud Cabdi Xasan dembidhaafna Ilahay waa u weydiinaynaa, jannana waa u weydiinaynaa. Efka intuu joogana dee wuu hayaa oo idinkaa u mahadnaqaya, u sacbatumaya, wuu hayaa. Ina wanaagsan oo xilkiisa gutay weeye, shaqadiisa ka soo baxay weeye.
Xanaano dhismaheedu aan la dhagax dhigin ay dhammaatay insha Allah. Dee markay dhammaatayna dowladda hoose dhismaheedii, qalabkeedii, shaqaalaheedii, wixii o dhan baa daba socda. Mas-uuliyad badan baa ina saaran. Waxaa laydinka rabaa intaa shaqada la qabanayo, reer Cabdibidaarow, inaad soo dhowaysaan oo shaqaalaha shaaha u karisaan oo soo dhowaysaan oo mushxaradaan.
Ayaga Maayir Mooge, alxamdulilaah, aad baan ayuu noogu tabcay. Guddoomiyaha Goonfiindhe iyo guddoomiyaha iyaga, maxaan ku dhahdaye, Cabdikariin Maayir Mooge. Waxaan idhi, Cabdikariin Maayir Moogow mas-uulsanaa, masaakiintuu mashqiciyaayo meel dhigaa. Maxaan werweraayay walbahaar, maxaan u go'ay? Jagada laysiiyey jannaday agteeda tahay. Ninkii jagada laysiiyey jannaday agteeda tahay ayaan idhi, Cabdikariin Maayir Mooge.
Khayraasiye guddoomiyihii degmada oo aynu mahadnaqayno. Maxamuud waa ninka og degmada Macalin Haaruun cidda dhibaataysan ee markaa u baahan wax loo qabtay, ciddaan ogeyn waa ninka kale og. Idinkuna inay ogaataan baa laydinka baahan yahay insha Allah, oo la shaqaysaan oo soo dhoweysaan.
Ayaa gabadh foolanaysa ayuu inan yar halkaa igu joojiyey. Wuxuu yidhi, "Khadarow, iisii qaad, gabadhi way foolanaysaa." Inaan ka tagana waan kari. Waxaynu bilo gaadhiga kusoo dhex mushay. Haddana waxaynu armaha ku dhex mushay ama iska dee nasiibka qaad. Waan qaaday, taxi baan haddana ka saaray halkaa. Marka waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay dee waynu wada garanaynaa. Cidda loo dhisayaana waa idinka iyo annagaba.
Ilaahu noo fuday dhismo oo nagu barakee. Bismillah.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Kofindhe ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen xanaano cusub, goob caafimaad oo loo sameynayo dadka degan xaafadda Cabdibidaar oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Xaafaddan oo dhowaan la soo dejiyey, islamarkaana duqa caasimadda Hargeysa soo dejiyey beerta ilma Cabdibidaar, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta degmada Axmed Macalin Haaruun Sheekh Cabdilaahi oo u mahadnaqay gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa.
Marka idinkuna Ilaahay ugu mahadnaqa in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas maanta MCH uu hogaaminayo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ilahay khayr siiya, Cabdikariin Axmed Mooge, in laynagu deeqay. Idinkuna insha Allah ku mahadnaqo, Ilahay ugu mahadnaqa. Kelmadda u dambaysa insha Allah maayarka ayaan ugu mahadnaqaynaayo. Maayarku aad iyo aad iyo aad iyo aad bii noola shaqeey, Ilaahay khayra siiye. Waxaan iminka ka yara warwaraa, waxaa la yidhi fiintu waxay ka sii cidaabaa le gudcurka soo socda. Iminka anugu waxaan ka sii yara warwaraa maarku markuu kolba meelaha ka yidhaahdo isagoo hadlaya qaar miidiyahan, dee waa kuwan dee inamadeenni iska barakoobay mogti. Markaase saacad walba waxay odhanaya, "Maayar, makaa dhanbaa goormaa tegaysaa? Miyaa ma garanaysa? Miyaad ka tegaysaa xilka? Arrintaa maxaad ku xaqiijinaysaa?" 10 goorna dee wuu sheegay. Qofkuna hadduu mar hadla de in qowlkiisa la rumaysto ayaa dee fiican. Marka markay meelaha su'aalaha ku weydiinayaan maayarka leeyahin, "Goormaa tegayso?" Isna leeyahay, isagoo dee doonaya inuu isbari yeelo, "War arrintaasi way ga dhab." Horta marka anugu waan yara naxaa maayar, waayo waxaan idhahdaa, talow ka dambe imanaya muxuu noqon doonaa? Markaana waan yara naxaa markaan arko isagoo oo waxqabadkiisii iyo hawlihiisii derdergelinayana, waxaan wallahi weli wuu joogaa, arrimo waa iska okay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, maayarkana wixii uu inoo qabtay waxa weeyaan waa wax cad. Waxaynu cidla ka ammaanayna maaha.
Xaafadda, gudoomiye xigeenka guddida horumarinta degmada Macalin Haaruun, hay-adda Al-Sunna oo maanta inaalkan nala joogta, mashruucanna qaybta ugu weyn ku leh, dhammaantiin waad mahad celinayaa. Dadweynaha xaafadda reer Cabdibidaar oo ugu horreeyo Khadaro, runtii isaguna reer Cabdibidaar ah oo halkan isaguna dhulkan noogu deeqay, inta waanu mahad celinayaa. Maayer, waxaan horta maanta aniga iyo reer Cabdibidaar baan wada faraxsannay. Waxaanu ku faraxsannay markii halkan maayar aad soo dejisay, dadka halkan soo dejisay, waxaad ka soo rartay Gacalibaa xodda anay igu soo wareegay Macalin Haaruun joogay. Dadkaasi waa dad niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Waxaad ugu tidhi iyagu barakac maaha, waxay la nool yahay dad caadi oo noolaa bay hayeen baa tidhi.
Xil gaar iska saara baa tiri, dadka ilaalin gaar iska saara. Maayirku dardaaran buu nisay, wuxuu reer Cabdibidaar may ahayn barakace, dad degan oo magaalada degan bay, Hargeysa bartkeeda degan bay ahayn buu yidhi. Xil iska saara buu yidhi, ku dardaarmay. Markii halkaa la soo dejiyeyna, haddii dhir timaaddo iyo haddii wax kala yimaada, reer Cabdibidaar ugu horreysiyey buu odhan jiray maayirku. Oo aan uga mahad celinaa maayirku runtii. Markii faylashii iyo sharcigii loo baahdayna wuu idiin dhammaystiray insha Allahu. Maayirkuna isagaa idiin sheegi doona, faylashiina waa la idiin qaybinaya insha Allah. Bishaaradana maayirkaa idiin sheegay insha Allah.
Eedu addoonka Ilaahay unbaa diraya oo shaqaynaya un. Marka dee Ilaaha aynu addoonka u nahay baynu horta uga xamdi naqaynaa, alxamdulilaah. Waxaynu Ilaahay uga xamdi naqaynaa in xaafaddii aynu ka soo rarnay Balliga Daami. Saaka markii aan xaafadda dhex joogay, carruurta su'aalu baan weydiinayo: waryaa, balligii dhibteedu ku hayay ma ka raysatee? Ma laha. Dee hawada halkan taallaana meelay taallaa ma jirtaba, saxada taallaa meelay taallaa ma jirto. Waxaan maalintii halkan laidin soo dejinaya ka warwarsanaa, waxaan lahaa deegaankaa quruxda badan ku wada bac noqonaya. Wax Ilaahay looga xamdi naqaa inaynaan deegaankiina wasakhayn oo uu sidiisii u qurux badan yahay. Haddaad xaggaa eegto, haddaad xaggaa eegto, haddaad xaggaa eegto, alxamdulilah, alxamdulilah weeye inaan balligii ka raysannay. Waxaa kaloo iyadana aan maanta ku farxay, 2 sano ay ka soo wareegayoo meeshii oo camirantay oo geedkaynu beernay uu baxay oo cagaarkii muuqdo. Waxaanay halkani sheegaysaa dalkani inuu dal hodana yahay oo ciiddiisu qani tahay. Gobkii ama geedkaa ku rideen ayaantii dhoweyd ayaa durtooba baxay oo la hadhsanaya. Dalku wuxuu u baahan in lagu taagtaaga dhirta uun ayuu u baahan yahay. Waanay garanayna hadday gobka iyo babayga iyo iskaga taagtaagaan, waddooyinka hareerihiisu ka bixi lahaa oo layska cuni lahaa, miskiin ka hadhsan lahaa, kaan waxba haysan baa gobka ka daada iska cuni lahaa. Dalku dad wanaagsan buu baahanya. Ilaahay dadka inoo wanaajiya, amiin dhaha. Ta labaadna waxa weeye, halkan markii laydin keenayey waxaynu nidhi adeegga waxaan idin aan idinla doonto meel dad hore degganaayeen oo iskuulkii leh oo haddii Ilaahay idinkeeda leh masaajidkii leh oo saldhiggii leh. Waa ka fartaagateen, waxaad tahdeen fogaan kari mayno oo anagu barakacyaal ma nihinoo magaaladaannu danley ka nahayoo ma fogaan karayno. Waa siduu sheegay, waa anigiida ku idina samra oo adeegga u samra. Samirkii bay horta tani ku timo, waa samirkii. Hooyadiiyo dhallaanku maanta waxay helayaan meeshii lagu daryeelayay bay helayaan. Masaajidkeenu ku cibaadaysanaya, malcaamadii Qur-aankana waa haysanaa. Waxay naga dhimanina waa iskuulkan ku xigsiino. Intaasi markay dhammaato way dhammaystirantay. Halkaa waa ka iskuulka inoo saaran, Ilaahay khayr siiya. Weliba iskuulkaasi farsamo gabceedna inoo noqonaya. Marka arrimaheenna aad saa u eegto waynu ugu fiicannay. Ee alxamdulilah horta hala idhaahdo, alxamdulilah hala idhaahdo. Hay'adda Khayr Allah siiye kuwa soo baxsaday iyo inamadeenna u shaqaynayana, iyagana waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaananu ka codsanaynaa inay caawimada iyo dadaalkay nala sii wadaan insha Allah, Ilaahay idinkii. Markii aan idin soo raraynay, cidna idinmaanaan baryine, annagii idiin dhisnay ee idin dhex joognay. Maalin kastana markii aynu idin soo dejinay bil baan idin dhex taagnay, ka warhaynta, biyo ugeynta, hooyadayn dhisan karayn, sandaqadda u waabta, u buusha, sandaqadda nijaar ugu dirta. Dowladda hoose idinkamay dhex dhaqaaqin. Markii dambe ee Ilaahay idinkeele aan idinku soo noqdayna, waxaan arkay iyadoo il yeelato, xaafad noqotay. Haddana waa soo noqonno iyadoo magaalo noqotay. Haddana saaka iyadoo cagaaran. Haddana saaka iyadoo dhakhtar MCH loo dhisayo. Waa nimca dee. Waynu samirnay. Intaynaan dhagaxa dhiginna, guddoomiyaha degmadana waa u mahadnaqayaa. Qofku markuu xilkiisa guto ee uu shaqadiisa ka soo baxo, waad mahadsantay baa la yidhahdaa adduunka inta la joogo. Aakhirana Ilaahay waxaa looga baryaa janno iyo dembidhaaf. Dee dembidhaafna Maxamuud Cabdi Xasan dembidhaafna Ilahay waa u weydiinaynaa, jannana waa u weydiinaynaa. Ifka intuu joogana dee wuu hayaa oo idinkaa u mahadnaqaya, u sacbatumaya, wuu hayaa. Ina wanaagsan oo xilkiisa gutay weeye, shaqadiisa ka soo baxay weeye, nin ogaala weeye, nin dadkiisa ka warhaya weeye. Runtii bilxaqiiqata degmo kastoo geeyana raadunbuu kaga tagaa.
Kuwaan ka keenay ninoo soo celin bay leeyihin, kuwuu la joogaana hanaga bedelinin bay leeyihin. Waa alxamdulilah, alxamdulilah. Intaasa gebigeeduna madaxnimadu baloodh yaroo la boobay iyo wax yaroo la urursaday iyo maaha. Madaxnimadu waa qalbiyada dadka. Dadka qalbigiisa waxa ku yaalunbaa ayuunbaa ku raacaya markaad madax tahay. Dee qalbiyadiinnu yaallaa, waa alxamdulilah, waa u ducaynanaa, isa waa u mahadnaqaynaa insha Allah ilaha idinka.
Inaad haddaad adigu kursigii ka degtay ee Maxamuud.
Allah aqbalo, ilaah aqbalo. Waxaynu ku gabagabaynaynaa dee waa hay'ad weynoo dadaasho, waa saaxiibadeen, waxay doonayaan baynu.
2007-dii ilaa abtinow inta ka soo wareegtay waad garanaysaan. Kolley hawl badan iyo haydaaro badan iyo dhib badan waa iga soo gaadhay. Alxamdulilaah, se himilo iyo hadaf baan lahayo. Waxaan mar uun ku riyoon jiray inaan arko meeshaasoo ummadda wax anfaca laga sameeyo. Lambar one taan ku xigsina waxa weeye maayarka. Weli waa maayarkii horreeyey aan anigu aan wada shaqaynayn dhex marto intii maayar Hargeysa soo martay. Waana ka nasiib baday, anna waan ka nasiib baday baan leeyahay. Maayarkii ugu wanaagsanaa baan dee ayaan xidhiir la yeesho, saaxiib la noqday oo wax wada wax qabadna dhex maray. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdikariin markuu maayarku la wareegay, xilka la wareegay, feeraswan waxaan sameeyey inaan u tago oon isaga la kulmo, gaar la kulmo. Hantidaygala wareeg baan ku yiri. Wuu xasuusan yahay male Cabdikariin, wuu xasuusan yahay. Si fiican baanu isku afgarannay, alxamdulilah. Tii aan doonayay way dhacday. Halkan iminka maanta aan joognaa dantii guud way ka madax bannaan tahay. Markii aanu anigiyo guddoomiye Maxamuud baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Khadarow walaal, dhulkii wuu soo koobmay, dadkii la dejinaya dhulkii way kala bateen, xanaanaynu u baahannahay. Bal markaas seed wax u maarayn karaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Bal anaa dib iskugu noqonaye, iyarsug." Ilaahay waa ii fududeeyey. 24 saacadood gudahood baan ku soo jawaabay. Aan la soo hadlay guddoomiyahan, ku yidhi: "Waa diyaar." Saddex meelood baan kala dooransiinay oo Cabdiraxmaan guddoomiye hay-adduna waa inala fadhiyaa. Saddexdii labadii meeloodoo kale way ku qanci waayeen, halkan ay ku qanceen. Halkani markaa way ka madax bannaantahay dantii guud. Waxaanan ugu talagalay walaalkay oo aan ubad ka tegin oo iga weynaa aniga oo dhintay inaan sadaqad ugu bixiyo, waqaf ugu bixiyo, in Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay jannada ku geeyo. Aamiinta ha loo maro. Marka waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay markaynu ku soo dhowaanno, dee taraagga u dhexeeya xanaanadii maxaan Hodan Hiilis iyo halkaa inta udhexaysa waad garanaysaa. Waxay soo martay maalin anigoo halkan ka noqonaya ayaa gabadh foolanaysa ayuu inan yar halkaa igu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Khadarow, iisii qaad, gabadhii way foolanaysaa." Inaan ka tagana waan kari. Waxaynu bilo gaadhiga kusoo dhex mushay, haddana waxaynu armaha ku dhex mushay ama iska dee nasiibka qaad. Waan qaaday, taxi baan haddana ka saaray halkaa. Marka waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay dee waynu wada garanaynaa. Cidda loo dhisayaana waa idinka iyo annagaba. Waxaa inagu waajiba dee inaynu ilaashanno oo aynu daryeelno intay dhismayso iyo markay dhisantaba. Dee waxa weeyaan inaynu ilaashanaa bayna looga baahan yahay. Faa'iidadeedana dee waynu isla wada garanaynaayo. Dee taraag intaasaa kugu filanba faa'iidada ay leedahay. Dee inta bastaafada udhaxaysa ayaa inooga filan.